بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. لم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Wala maqlaya baan filaya. Ay soo dhawaada Khaalid oo dhammaantiin. Ay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bayn leenahay. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa can annaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa abwaankeeni weynaa Siciid Maxamuud Gahayr Hargeysaawi oo ku magac dhigan magacaas Hargeysaawi la odhan jiray. Siciid wuxuu ahaa isku galaas baan ahayn dugsigii sare ilaa jaamacaddii. Waxa weeye markii dambe isagu macallin buu noqday, macallin dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali wax ka dhiga u noqday markii dambe. Ilahu naxariistay abwaanku iminkaa la sheegayaa inuu magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Geeridiisana Ilaahay u naxariistay ee arrimo badan baa ku gadaaman oo dadku waxay leeyihiin macaan wuu lahaa, xanuunka macaan wuu lahaa, oxygentiisa way yaraatay sida qoraalkiisa pageka ka arki kartaan, 67 bay noqotay halkii laga doonayay 90. Arrimahaas o dhan way jiraan, laakiin abwaanka Ilaahay u naxariistee waxaa soo baxaya warar kale oo iyaguna runtii shaki abuuri kara oo sheegaya. Ilahay u naxariisto horta soo qora dhammaantiin, kulli nafsin daa'iqatulmowt. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, laakiin abwaanka warar badan baa soo baxaya, wararkaasoo sheegaya in abwaanka Ilaahay u naxariistee maalintii uu magaranaysaay cunto meel ka cunay, welibana saa la sheegayo ninka la idhaahdo Axmed Muuse Biixi iyo rag noocaasa uu meel kala qadeeyey, arrin soo dhaweynaya, cid la soo dhaweynayey. Maalintaasaa qadadaas, horta qadadaasa laga raacay abwaanka Ilahay naxariistee, sababna qadadaasaa looga soo dhigay. Marka waxa weeye warar badan baa waxay sheegayaan, wararkaasna runtii waa in la hubiyaa. Abwaanku maadaamuu dhintay marka hore Ilahay u naxariistaanu leenahay, laakiin kulli shayin sabab fattabic sababa buu Ilaahay leeyahy. Likulli shayin sabab, shay walba sabab buu leeyahy, fattabic sababa. Markaa sababta haddii la sheego ma aha in abwaankii magaranaysa Ilahay magaranaysa wuu dhintay abwaanka, Ilahay u naxariisto, qof walbana wuu dhimanaya, taa waa ognahay. Laakiin abwaanka dhimashadiisu waxa weeye madow badan, wax badan baa ku gadaaman, wax badan baa ku gadaaman. Abwaankana warkoo cad waxa weeye magaranaysa cuntada ayaa wax loogu daray, cuntada ayaa wax loogu daray. Siciid Maxamuud Gahir macaanka wuu la noolaa in badan buu xanuunka macaanka wahayey, Ilahay u naxariisto. De saacadiisii baa gashay oo laakiin sabab magaranaysaa sabab baa loo soo dhex maray, sabab ayuu leeyahay dhimashadiisu. Cid baana magaranaysaa dee Ilaahay ku sababay oo cuntadaa uu cunay abwaanku, maalintaa uu cuntadaa cunay, sida dadkao dhan ay sheegayaan, cuntadaas ayaa markii uu cunay ayaa dhakhtarkaa la dhigay, koomadana uu galay. Marka Ilaahay u naxariistay abwaanka, de haddii qof walba inta la sumeeyo marka dambe la idhaahdo ha la dedejiyo oo dadkeena waa aasoog, markiiba qofka way aasayaan, lama baadhayo. Caalamkan qofka waa la baadhaa, death magaranaysaa certificate baa loo sameeyaa, shahaadatu waftaan waxaa lagu dhahdo ama des magara shahaadada qofka dhimashada loo sameeyaa, waa la baadhaa. Waxaa la baadhaa qofkan wixii dhimashada keenay, magaranaysaa wixii sababta u ahaa, waxaasaa la baadhaa. Marka waxa weeye abwaanka Ilaah u naxariisto, waxaan u sheegaynaa ehelka iyo asxaabta, fadlan muuqaalkan hala wada gaadhsiiyo dhammaan, muuqaalkaas dadkaa gaadho fariinta ay ku socotaan. Abwaanku wuu dhintay, Ilaah u naxariisto aan leenahay, laakiin waa in abwaanka la baadhaa. Qof walba qabriga lagula sii ordayo oo meeshan qof walba sidii qofka magaranaysa wax la qarinayo oo kale digdig loo aasayo, meydka in la dedejiyo way saxsan tahay, waa shareecada islaamkaa sheegaysa. Laakiin arrintan abwaanka wax badan baa ku gadaaman, waayo qoraallo badan buu nimankaa ka sameeyey, wax badan oo xaqudirnimaa buu sameeyey. Waana iska garaysaa Somaliland qofka dee xaqudirirka ah ee mar walba xaqa u taagan dadku ma jeclaa, siyaabo badanna waa looga faa'idaysan karaa. Marka waxa weeye abwaanku ilaa gabadh waloo la xidhaba, ilaa kuwii dumarkii lagu xidhay buurtan kala jeexan dhulkii Muuse qaadanayey, ilaa kuwii kale beerta laga qaadayey, ilaa intaaba muuqaalkan fadlan ehelka ha la gaadhsiiyo. Magaranaysaay Siciid Maxamuud Gahir nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, isku kalaas baan ahayn, si wanaagsan baan u garanayaa. Nin aad u maskax badan buu ahaa runtii, oo maadooyinka kale oo dhanna ku fiican, sugaantana si gaara isagu ayuu de ugu fiicnaayo, sugaanyahan buu ahaa. Ilaa xilligaas dugsiga sare wax buu qori jiray. Abwaan magaranaysaay runtii idaacadda Radio Hargeysa ka hadla ayuu ahaa oo sugaantiisa laga sii daayo. Waan garanayaa xilliyada qaar baan annaga lafteeda waraaqaha qori jirnay oo idaacaddan geen jirnay oo saa waraaqahaas.
barnaamij lagu soo qaadan jiro, magaranaysaay wiigaa laga hadli jiray, kolba qoraalka qofka uu soo qoray, raggii qoraaladiisa la qaadan jiray buu ahaa. Marka waxa weeye, Ilahay u naxariisto abwaanka. Laakiin abwaanka sababta, magaranaysaa, dhimashadiisu madow badan baa ku jira. Ilma Muuse Biixi baana loo haystaa abwaanka. Ilma Muuse Biixi, weliba ninka la idhaahdo Axmed Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi, nimankaasaa abwaanku uu ku maqan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkii dee qofka meydkaa la ordi jirayow, markan meydka waa la baarayaa, waa in la baaraa, dhakhaatiir madax bannaan waa in loo dhiiba meydkaa loo dhiibaa, waa in si wanaagsan loo baaraa. Meeshan adeer waxaan qaranaysaan iyo qofka ha la aasay iyo arrimaha lagama hadlayo, waa laga hadlaya, waa laga hadlayaa. Qof walbana arrintaa wana kasoo hadlaa, qof walba uu kasoo hadlaa. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa waa la odhanaya haba qaraaraado, laakiin yaan laga hadlin iyo arrimaha lagama hadla iyo ninku uu dhintay ma dhimasho, arrimahaas ma waxaa ka hadlayna, waxaas ma dhimashada anugu ka hadli mayno. Anigaa caawa dhiman kara, qof walba magarasa, kulli nafsin daa'iqatul, dhammaanteen baa dhimanayna. Laakiin qadarka yaan loo daliishanin si doqonnimo ah. Qadarka Ilaahay, qofka inta sun la siiyo mee wuu dhintay, qadar Ilaahay baa ku dhacay, waa run. Qadarka, asbaabta qadarka looma daliishan karo, ma garanaysaa, inaad qof inta sumayso ama, ma garanaysaa, wax kale ku samayso. Ilaahay waa qadaray, marka looxu maxfuudka ku qornay inuu qaabkaa u dhimanay qofkaas. Laakiin ciddii sababta looga soo dhigay ee dee, ma garanaysaa, isagu geeridiisa ka dambeynaysay, wax lasii qoray buu ahaa. Abwaanka waxaa ku gadaaman in aanu, ma garanaysaay, xaalad caadiya uu ahaa abwaanku, uu caafimaad qabay, maasha Allah. Waxa weye macaankiisa iyo wixiisa o dhan waa waxa weeye dhakhtar buu la xidhiiri jiray mar walba, uu caafimaad qabay. De waa kii la hadlayey, qoraalkii ugu dambeeyey soo qoray. Warqadadaa markuu cunay baa abwaanka laga raacay qadada. Ilma Muuse Biixina de hadday ku badbaadayaan kolba abwaaninteeda intay sumeeyeen, qaar horaa intay sumeeyeen la aasayay oo isleeyihiin iminkaa lala carari doonaa dadkan aasi og baa la dhaha, aasi og. Abwaan Gaariyaa sheegay, Ilahi naxariisteen, aasi og baa la dhaha buri dadkan si fiican unbay dadka u aasaan. Qof xataa isweydiinaya war abwaanka bal ha la baadho, ha la sugo, magaranaysaay, cuntadan ilan waxa weeye arrintu cuntay ka kacday moogti, cuntadu cunay, maalintuu cuntada cunay maalintaas abwaanka qaniino lagu soo booday, soo ma garan. Intii horena waa caafimaad qabay, Ilahu naxariisto abwaanka. Qof walbana runtii waa dhimanaya, taa waa ognahay. Laakiin ilma Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi ninka la idhaahdo, Axmed Muuse Biixi ninka la idhaahdo, magaranaysa, ayaa ka dambeeyey suntaas. Weliba suntaas waxaa la sheegayaa in meelaha qaar laga keenay, ama Jabuuti ha laga keeno, qaabo badan oo, magaranaysaa, sun waxaa jirta runtii with a naked eye aan isha lagu arki karin, isha laguma arki karo, lamana dareemi karo. Laakiin suntaasoo kale haddii qofka lagu daro cuntada, waxa weeye de, magaranaysaa, waqtiyuu qaadanaya, saacaduu noolaanaya, 24 saacadood, 48 saacadood. Marka waxa Ilahay u naxariista abwaanka. Abwaanka fariintaas ehelkiisa yaan lagu degdegin. Abwaanka waa in dhakhaatiir madax bannaan, magaranaysaay, loo geeyaa. Rag badan baa dee la sumeeyey. Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa, Ilah naxariistay, magaranaysaay, madaxweynihii hore Khaatuma, isagana waa la sumeeyey, deg deg baa loo aasay. Waxa weeye meelo badan baa dadka Soomaaliyeed loo soo galay oo dadkii weliba xaqa sheegi jiray ama wanaagga ka hadli jiray oo dhan inta la sumeeyo ayuunbaa si yaroo fudud loo aasayaa. Cali Khaliif Galaydh laftiisu waa ku jiray, wayn ogeyn, ninkii Cawkaa ku jiray, dhammaantood, ma garanaysaay, habeenkuu bay seexdeen. Kadibna xanuunkaas dhakhtarku uu caddeeyey, dhakhtarka laftiisa caddeeyey inay wax jiraan, inay wax jiraan. Cali Khaliifna waaba la diiday in la baadho, Jigjiguu ku dhintay isaguna, Ilahay u naxariisto. Marka waxa weeye fariintan caawa, ma garanaysaay, runtii aad baan ugu muureysanay geridaas naxdinta le, inkastoo kulli qof walba u dhimanayo. Ilahay u naxariisto abwaankaas saaxiibkay ahaa, Saciid Maxamuud Gahir Hargeysaawi, oo runtii nin dhalinyaradoo dhan ay garanayso iyo Soomaali oo dhan ay garanayso. Dhammaantiin waa inoo soo duceysaan abwaanka. Suntaas ama Imaaraadka ha laga keeno ama ha laga keeno Jabuuti, war abwaankaas wuxuu ku maqan yahay ilma Muuse Biixi gacantoodu ku maqan yahay. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna taasaan u sheegaya, anigoo Mawlida Suldaan Mawlida, waxaan u sheegayaa inuu ku maqan yahay gacanta ilma Muuse Biixi ayaa Ilaahay ka weelay. Soo ma garan? Ninkani beertaasuu ka qoray, beertii, magaranaysaa, meesha la yidhaahdo meeshan buurta kala jeexan, dadkii laga qaadayay idaacadda, iskuulkan, magaranaysaa, ku yaala Sheekh Bashiir, dhammaan meeshaasuu ka hadli jiray. Qoraaladiisa bal fiirsada, bal idinku waxaa gashaan Facebookiisa, qofun buu doodayay ninkaa Muuse iyo systemkaasuu aada uga soo horjeeday, mar walbana xaquu ka hadli jiray. Marka waxa weeye qofkii xaqa ka hadlayey inta sun la siiyo Jabuuti ama Imaaraad laga keenay.
Waa dhintay oo waa la aasaya, markiiba berri baa la aasaya, wax soconaya maaha. Abwaanka waa in la baadhaa, dhakhtarro, weliba dhakhtarro iskuma jiraane, dhakhtarro madax bannaan waa in loo diraa. Haddii kale waxaan anigu u arkaynaa in, magaranaysaa, arrintaas shirqoolkaa lagu wada jiraan u arkaynaa. Soo mad garan? Waxa weeye, magaranaysaa, ha wasaa walaale, maasha Ilahay naxariisto. Ha mee arrintaas waa in laga hadlo weyn. Arrintaas sababtan u sheegaya waxa weeye waa late time, waan ogahay dadku waa seexdeen. Abwaanka Ilahay naxariisto, taarikh nololeedkiisii dee waa nin wuxuu ahaa reer Geyse ah oo aan filayo inuu 1988-kii meelaha dhashay. Ma garanaysaa, siduu mar noo sheegay, iskuulka dugsiga sare Maxamed Cali buu ka baxay, markii dambena jaamacadda Hargeysu ka baxay, markii dambena wuxuu ka noqday macallin isla dugsiga sare ee Maxamed Cali uu ka noqday. Wuxuu dhigi jiray maadada suugaanta iyo Soomaaliga ayuu dhigi jiray. Gabayo badan buu lahaa, bugaag badan buu qoray, sida buugga Xaaji Cabdiraabo ka qoray, ilaa sideed buug meelahaasuu lahaa abwaanku, Ilaah naxariiste. Ilaa haddana gacanta wuxuu ku hayey diiwaanka Gaariye inuu ku hayay baan filayaa, buugga Gaariye laga qorayay isagaa ku hayey. Bugaag badan oo, magaranaysaay, uu dadka la qorayna way jireen oo aad iyo aad u badani. Marka taariikhdiisa gadaal bayn kasoo sheegi doonaa iyo taariikh, magaranaysaay, sugaantiisa iyo cumuqay leedahay oo dhan, magaranaysaay, si saxa ayaynu soo sheegi doonaa. Laakiin abwaanka Ilaahu naxariisto, dhammaantiin soo duceeya abwaanka, waynu ducaynaynaa abwaanka. Laakiin waxa weeye geeridiisa Ilaahay baa horta sababay, laakiin waxa weeye dad baa sabab u ahaa geeridiisa. Waxaanay dul fadhidaa ilmo Muuse Biixi ayay dul fadhidaa oo, magaranaysaa, Ilaahay ka weelay. Nimankaasaa, magaranaysa, uu la qadeeyey abwaanku. Kolley qadadaasun baana xanuunkiisa markan markii ugu horreysay qadadaasaa laga raacay, wuu xanuustay, dhakhtarkaa la dhigay, kooma buu galay, koomadiina kamuu soo noqon, oxygentiisa hoos u dhacday baa layidhi, caabuq baa, magaranaysaay, runtii xididada circulation systemka iyo waxaasoo dhan ka asiibay. Marka waxa weeye aan soo qabto ninkaas Hargeysa joogaan filaya, Xasan baan soo qabanaya, sug soo qabso cidda Hargeysa joogta soo qabsadaan. Abwaan kolba qof inta dee la sumeeyo oo Imaaraadka ama laga keeno Jabuuti, in qofka inta la aasa la yidhaha marka dambena wuu dhintay qofkii, waa run wuu dhintay qofkii, laakiin sababta way la raadiyaa, sababta qofku uu dhintay. Waa kusoo qabanaya, sug, ninkaasaan soo qabanaya, Hargeysa joogaan filaya. Invitationka dib u soo dalbo ama qabo. Walaalayaal, abwaankaas aynu soo ducayno dhammaanteenba, magaranaysaa, Ilaahay, magaranaysaa, naxariistii jannaha siiya abwaanka. Saacad ka hor meelahaas, saacad iyo bar ka hor ayaa dee geeridiisa, magaranaysaa, dadku shaaciyeen oo dadka wariyaasha soo dhigeen. Anigu WhatsAppka laygu soo diray mar dambe macluumaadka iyo, magaranaysaa, fariimo badan ayaan ku arkay WhatsAppka, Facebook laftiisana waan ka arkay oo dhowr nin wariyaal soo sheergareeyey baa. Runtii aad baan uga naxay. Ilahay u naxariista Abwaan Siciid Maxamed Gahirne, aad u fiican buu ahaa, masaakiinta garab istaagu ahaa. Waan kugu soo celiya, sug, ninkaas rabaa inuu soo qabsado malaha, waan kugu soo celinaya, sug, invitationka hal mar dambe soo codso. Markaa ilmo Muuse Biixi iyo wiilkii habeenkii dhowd la dilay ee xabadda wadnaha lagaga dhuftay, waxa weeye dee iyagaa dilay oo askariga dad dilay waa la garanay, inkastoo askarigii la qabtay. Marka meeshan waxay noqotay bahalagaleen, walaalayaal, bahalagaleen bay noqotay. Inta qofka ama lagu dhufto xabad wadnaha lagaga dhufto ama sun loo qoosho ayuunbaa laleeyahay qofku u dhintay, Ilaahu naxariiso, Ilaahu u naxariiso toon baa la odhanaya iyo, magaranaysaa, markiibana waa la aasaya. Qaladaadkaas waxay keenaysaa in dadka arrimahan shirqoolka ama assassinationka samaynaya ay soo dhiiridaan oo habeen walba inta qof dilaan ay cuntada wax ugu daraan, ay sumeeyaan. Runtii suntani waa sun wakti yar qaadanaysa, 24 saacadood, 48 hours bay qaadanaysaa. Marka abwaanka waa la sumeeyey. Waxa weeye arrintaasna waa in dhakhtaradu ay baaraan. Dhakhtaradana caddayntaasaa looga fadhiyaa inay soo saaraan dhimashada abwaanka iyo suntaas, magaranaysaa, cuntada loogu daray ee la yidhi dee waa lagu macsuumaya. Ma fahamte? Ilaa sumuu lahay isagu, magaranaysaa, toxicology, sax, toxicologyga, dhakhtarka ku takhasusay. Ha, wuu jiraan dhakhtarada ku takhasusay sunta, ma ogtay, oo toxicologyga, sax, sidaa Mahadi soo qoray, oo, magaranaysaa, markiiba da soo saaraya suntu noocay ahayd iyo, magaranaysaa, limit amountka suntu intay ahayd, waxaasoo dhan dee dhakhtar soo saaraya waa loo geyn karaa oo dee meydka waa la baaraa, ma ogtay, oo Yurubba dee waa saas oo qofku markuu dhinto dhakhtarka dee.